Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Videogani runtii waxa uu ku saabsan yahay meeshii uu ku dhuuntay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu xilligii duulimaadkii uu ku socday ee Iiraan ay gantaalaha iyo diyaaradaha ismiidaaminaya ee bilaa runtii kabtanka amba bilaa duuliyaha ah ay kusoo habsadeen dalkaasi amba dalka Falastiin ay kusoo habsadeen Israa'iiliyiintii. Haddaba iyada oo runtii aan soo sheegay barnaamijkii ka horreeyay barnaamijkan oo insha Allah aad u noqon kartid iyo barnaamijkii kasii horreeyay ee xalay aan soo duubayba sida ay waxu dhaceen. Haddaba waxaa runtii dhacday in uu, sidayn soo sheegnayba oo barnaamijyadii hore aan kusoo sheegayba, Iiraan 72 saacadood, iyadoo horta dhowr cishaba hanjabaysay sidii loo duqeeyey qunsuliyadeedii ku taalay magaalada Dimashq ee dalka Suuriya caasimadiisa ah, iyada oo intaaba hanjabaysay, haddana 72 saacadood kadib ayaan duulimaadka qaadaya ayay tidhi. Haddaba sidaas markay tidhi, waxay xitaa sheegtay gantaalaheedu inta saacadood ay soo soconayaan oo 9 saacadood ahayd, iyo sidoo kale waxa ay sheegtay in xitaa diyaaradahaasi ismiidaaminaya ee bilaa duuliyaha ahi intay iyagoo laftigooda soo soconayaan. Haddaba fursad badan bay Yahuudi haysteen, haddii ay tahay shicibkii iyo haddii ay tahay xukuumaddiiba, inay dhuuntaan oo ay tashadaan oo ay iska qariyaan meelaha ay kusoo dhici karaan gantaalahaasi. Gantaalahaasi oo runtii siday u badan yihiin baa dalalka jaarka ah xuduudahooda hawada lagu burburiyey. Haddana sidaasay tahayna waxaa gantaalahaasi oo siday u badan yihiinba lagu burburiyey dalalka jaarka la ah Falastiin sida Suuriya iyo Ciraaq iyo weliba Urdun hawadeeda lagu burburiyey. Haddana aad iyo aad ayay Yahuudi u cabsatay. Ninkii haddaba madaxweynaha uu ahaa, ra-iisul wasaarihii ee Israa'iil, halkee ayuu joogay isaga iyo xaaskiisa oo ay ku dhunteen xilligii duqeyntaasi ay socotay? Waxaa la sheegayaa oo wararka soo baxaya ay sheegayaan Netanyahu iyo xaaskiisu in ay labadooduba ay go-aansadeen, bacdamaaba dagaalkan uu ahaa dagaal jadwalaysan oo waqtigiisiiba la ogaa, inay fasaxa weekendka amba fasaxa wiiga dhammaadkiisa, waa Sabtida iyo Axadda, ay ku qaataan guri nin hantiile ah oo Maraykana oo Yahuudiya, asal yani Yahuudda Maraykanka ah, oo ninkaasina waxa weeyaan nin maaragtay billions of lacag haysta oo la yidhaa magaciisa Simon Falik. Ninka billionska lacag Maraykana haysta oo ah runtii hantiile aada u weyn oo aadna u ayida, lacag badan iyo juhdi badanna siiya, isku garab istaaga Israa'iil, saaxiib dhowna la ah Netanyahu. Ninkaasi gurigiisa waxa uu dhistay oo uu leeyahay markaasi guri oo Israa'iil uu ka dhistay, guri aada iyo aada u weyn oo villad weyn ah. Waxa villadaasi qeyb ka midihi ay tahay dhismo ka hortegaya gantaalaha amba aan ku dumahayn gantaalaha kala duwan. Bacdamaaba ninkaasi uu yahay nin hantiila ah oo billions of lacag haysta, waxa uu dhistay qeyb ka mida villadiisa oo uu ka dhigay qeyb loogu talagalay dhismaheeda, daaqadaheeda, gidaaradeeda, iyada dhan in ay noqoto meel ka hortegaysa duulimaadyada, oo markaa god ah oo malja waxaa loo yaqaanaa malja, meelaha laisku qariyo xiliyada dagaalku ay jiraan, oo weliba dhismaha malja-aasi loogu talagalay inayna gantaaluhu ayna duminin. Halkaasi ayaa Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyo xaaskiisu ay go-aansadeen labada cisho ee la sugayo duulimaadkii jadwaleysnaa ee Iiraan ka imanayay inay waqti la qaataan saaxiibkoodaasi, maaragtay, Simon Falik la yidhaahdo, oo markaasi magaalada Baytalmaqdis amba Alquds ay markaasi kula qaataan waqti oo ay wada galaan xiliyada duulimaadku uu socdo godkaasi uu ninkaasi uu samaystay ee ugu talagalay, lacag iyo kharash badanna ay kaga baxday, inuu kaga badbaado xiliyada dagaalada iyo duulimaadku uu jiro. Halkaasi markaa ayay badbaado ka raadsadeen Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyo xaaskiisa Sara. Magaceeda Sara ayaa la yidhaahdaa xaaska Netanyahu. Labadooduba malja mudaad lisawaariikh, yacni ka hortegaya gantaalaha. Waa meel lagu badbaadayo, qol amba meel weyn oo hool ah oo dhulka hoostiisa oo lagu badbaadayo, lagaga badbaadi karo gantaalaha, Ilaahay cidda uu ku badbaadinaye. Haddaba waxa weeyaan asbaabtii ayay la imanayaan Yahuuddu. Halkaasi ayuu madaxweynahoodu uu ku dhuuntay oo ay soo sheegeen in uu ku qaatay saacadihii iyo weliba labadii maalmood ee ugu dambeysay wiiga, waa Sabtidii iyo Axaddii. Taasi waa meeshii uu ku dhuuntay madaxweynaha amba ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Haddaba shicibkiina maxay sameeyeen xilligii duulimaadka Iiraan uu ku socday? Iyaga laftigoodu way kala yaaceen guryahoodii iyo weliba meelo malaaji ah oo loogu talagalay in lagu dhuunto xilliyada duqeymaha iyo dagaaladu ay socdaan ayaa ay shicibka laftigoodu la arkayay iyaga oo shandadahoodii iyo dharkoodii jiidanaya oo halkaasi gelaya, iyaga oo badbaado ka raadinaya. Kuwani waxay ahaayeen qeyb ka mida wararka inaga soo gaadhaya Falastiin oo ku saabsan Israa'iil sida ay u duqeysay Iiraan iyo wixii xalay ka dhacay. Runtii wararku way badan yihiin, way iska soo daba dhacayaan, kolba qeyb ayaan idiin soo gudbinaya insha Allah biidni Illahi tacaala. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, warar kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. مركز دار العلوم waa markas online oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Al Culuum.